Waxaa lagu leeyahay waad qurux badan tahay, caafimaad qabtaa. Maalintaa waashto oo aan saaid waashto, aan ilmahayga iska dhex fadhiyo oo waxba aan ahayn, maalintaasaa lay caawinaya. Maalinta halis aan ku jiro balaan. Waxaa kaloo idiin sheegaya, marka qofka uu qurux badan yahay, Ilaahay muxuu dhahay? Noloshiisa dhib ma arkaayo. Markuu qofka fildaran yahay, noloshiisa maxay ahayd? Raaco ma arkaayo miyaa la dhahay? Wax kastaba Ilaaha bixiyo, wax kastaba Ilaah subxaana. Xaalad adag inaan ku jiraan aniga aan u ilmeynayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay garab istaagtay qof kastoo Soomaaliya dhibkan ku jira. Anigaa og, Ilaaha og, qof kastaana dareemi karo.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa idiin salaamayaa. Waa walaashin. Videogaa daawateen oo soo dhigay walaalkay Bashiir Baarba. Waa aniga, waa Farxiye Cabdimuude. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaan haystaa afar ciyaal ah aniga aan dhalay, aan aniga usoo soo korsaday oo kusoo dhibtooday, iyo gabar xanuunsan aniga dhalatay. Shantaas anigaa mas-uulka ah. Maanta waa dareemi kartiin waxaa social media i keenay oo iga ilmeysiiye. Haddana walaalkay videoga idiila wadaagay aniga waaye. Magacaygu waa Farxiye Cabdimuude. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaan ku dhashay Jowharaan, kusoo koray, waxna kusoo koray, waxna kusoo dhalay, alxamdulilah. Marka in dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii aniga waxay dhaanto aan garab weydiisanayaa. Yacni lambarkaygana waa furaha 5537056. Furaha waxa waaye 5537056.
Maqal ma jiraa? Haddoo maqal oo jiro, haa halee dhaha, haa iisoo qoro. Haddoo maqal jiro, maqal hadduu jiro, haa iisoo qoro. Waxaan rabaa wax badan inaa dadka halkan aan kaga sheego. Yacni dadkii asxaabteedu way badan tahay, maasha Allah. Inta maxaafidkayga ii jecelaa badan oo ii damqada 4 ilaa saac oo mar kastaba igu xiran oo i taageersan, maasha Allah, aada u mahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo videoyaasha aan soo dhigay oo anigoo ilmeynaya ah. Horta ma jiro qof bini qof dumar ah, haddana gabar ah, oo haddana hooyo ah, oo social mediaha caanka ah, oo hadda magac ka leh, leh cadow badan oo leh taageero badan. Ani maanta waxaan leeyahay taageero badanaan leeyahay. Inta cadowga igu ah oo iga soo horjeedo waxaa ka badan inta i taageersan oo garabkayga istaagsan. Maasha Allah, aada aan u jeclahay dadkayga. Inta mucaaradka xataa waxaan leeyahay iska noolaada. Koley maxay ahayd, maalin un waxaa laga yaabaa in uu xaqiiqda ogaado oo asiga noqdo qof damiir lah. Horta ani dhibkan waxaan u maraaya maanta hadda aan la marayo, maxaa la dhahaa, xaaladda aan taaganahay waxa igu dhaliyay in aan social media anigoo videogeyga anoo ooynaayo maanta og, ana cadow badan igu farxaayo oo ku quslaayo anigoo ooynaayo, farxad ay u tahay. Markaa ooynaayo farxad u tahay oo ogahay in ay jiraan oo rag iyo dumar ahba ogahay. Horta midaa idiin sheegaa, qofaa mucaarad lahayn maa jiro adduunka? Ma jira qofaa mucaarad lahayn? Ma jiro. Asxaabihii yaaba mucaarad lahay. Nabigeena calayhi salaatu salaam maxay ahayd la dhibaateyn jiray, maxay ahayd ambiyaashii. Qof aana maxay ahayd aan cadow lahayn adduunka korkiisa ma jiro. Ma fahanteen? Ani waa ogahay cadow badan inaan leeyahay. Waan ogahay dad badan inay qalbiyada hureen ee maxay ahayd ay ka ilmeeyeen. Aniga markaan ilmeynayo videogayga soo dhigay, waxaan ogahay in dad badan iyagana ila ilmeeyeen, dad badan inay ila ilmeeyeen, caloosha hurtay. Laga yaabo xataa qaar ka mid ah dadkayga, asxaabteyda aniga i jecel, i taageersan, laga yaabaa inay cunto iyo biyo ka degan la yihiin qaarkood hadda jeceel ii qabaan dartooda iyo aniga sida anigu ilmeeyey ilinteeda ee dhigtay waa buuxaan. Waree, maxaa dhacay? Maxaa kaarge?
Ilig maaha meesha waxaysantahay dhaa.
Niga bugta.
Hataa taaban laa maahan. Ortay aniga hadda life ku jira oo macaanay ordo. Marka waxaa jira dad badan oo hadda maanta ani madaxayga caloolxumo badan u qaba. Dadna way quslooyaano mac, wallaahi alcadiim, dad badan waxaa igu soo qoray mac sokoray kugu tahay. Anigoo ilmeynaya waxaa markaas soo qoray, aan soo dhigay maxay storyga, dad badanaa i dhahay macay kugu tahay. Sheekada ilminimadaa soo xusuusanaa. Mac sokor qofka markuu dhaca la dhahi jiray macay kugu tahay, mac sokor aa soo xusuustay. Dad waaweyn mac sokor isdhahaay aan arkay hadda. Marka Soomaaliye, dad waaweyn oo mac sokor isdhahaayo aan arkay oo ay kugu fiican tahay mac sokor, yaa mac sokor. Walaalkay waa ogahay Axmed Cabdiraxmaan Aadan ogahay buu Ilaahay kaa xafido dhammaan inta ka yani oo igala xumaatay videoyaasha aan soo geliyey. I dhaheen xataa dad badana igu xanaaqay, i dhahaaya cadowgaaga maxaa isugu jibinayey, cadowgaaga maxaa ugu farxadgelinayey. Ilaa hadda commentiyaal dad badanaa kasoo bixinayo, anan weli maana ka jawaabin. Laakiin dadka hadda commentiyaasha soo wada bixiyay, aniga maxaa la dhahaa, waxaan jeclaystay inaan live usoo galo, asxaabteyda aan halkan ugu sheego, maxaa la dhahaa, ugu mahad celiyo horta dhammaan inta ka damqatay, commentiyada wanaagsan kasoo bixisay. Kolley ma inta kastaba inta aan arkay commenti oo aan videoyaasheeda laga soo bixiyay, ma arkin commenti oo aad yacni wax xun qof iisoo qoray ma arkin. Macaaridkay kolley ma arkin. Laakiin aniga waxaan soo saaray mandhayga, waxaan soo saartay dad badana sawirada aan soo saaray anigoo oo ilmeynayay iyo wax dhan, dadaa waxaa iisoo qoray mac sokoray kugu tahay. Ah, mac sokor. Marka adduunyadan wax kasta waa la arkaa. Marka waxaan rabaa waxuu arki inuu dhahay walaalkay kuwa mac ku dhahaayo. Marka Soomaali Maxamedey, waxaan idiin sheegayaa horta inta aqoon ii lehay, aniga aqoon waa ii leedahay. Adduunka waxaan la arkaynin ma laha. Waa tilka al ayaam, yoom lag yoom caleyk. Waxaan la arkaynin adduunka korkiisa ma lahan. Maalintii aniga waxaan aan soo maray nolosheeda, waxaan soo maray inay naagaha xaafadda ila degan igu mashquulaan ee i dhahaan naagtan intee wax ka soo galaan, saa u qurux badan, ilmaheeda sidaa u qurux badan yihiin, noloshan ku nool yaa intee wax ka soo galaan. Waxaan ka qurux badnaay naaga oo bishii meel u saaran misheer qaadanayo, naaga niman qabaanoo oo aabbayaal lahoo, adeeryaal lahoo, garab la taagan, walaal lahoo, yacni maanta waxba ay ka qasneyna. Ani aan waxaan aan ka sareeyay, alxamdulilah. Anigaa leegu mashquuli jiray, lee dhihi jiray Farxiyo. Ani markaa xaafad aan deganahay, yacni naagaha intaa derbi la fadhiisto, yacni lama sheekaysto, derbi inaa la fadhiisto haysaama intaa dhacdo ma kala guguro war. Maxaa yeelay ani waxaan ahay mas-uuliyad weynaan qaaday, anigoo mas-uuliyad aan qaadi karin oo yar aan mas-uuliyad lee dhiibay, ilaa haddana mas-uuliyaddii ay saaran. Ma fahanteen? Marka yacni marka aad war intaa gashid yah oo aad sheeko gashid oo naagaha la fariisa, naagaha waxay dhihi jireen waa isla weyn tahay Farxiyo, waa isla weyn tahay. Marka dambe maalina waxaan ku qabtay iyagoo badan aa waxaan dhaha fiir, wax ma idiin sheegaa? Ani Farxiyo Cabdimuude waxaan ahay odi, waxaan ahay habar abko, wax dhanaa isku ahay. Aniga waxaa isku ah intaasoo family waxaan u ahay ani shan qof a aniga lix aniga ku ah aan mas-uulka ahay. Ma fahanta? Marka waxaa aniga igu dhaliyey inaan video aan iska soo duubo, waryaan iigu badinin. Aniga xaalad adag aan ku jira darteeda aan videoga usoo duubay. Wixii ku farxaaya horta ayagay u taalaa, laakiin aniga Farxiyo ahaana ma u joojinaayo. Dant maxay ahayd, ani daruufta i hayso aa ka weyn. Ma maanta ma taagni maalinta naagaha aan la ficilto. Hadda alxamdulilah xataa ani facayga uma xumi, facayga uma xumiyo. Jidkaas haddaa mara naagtan xaaladaas ku jirto leesma dhahaayo. Laakiin waxaan ahay qof iimaan leh oo isku kalsoon, sabar badan. Ilmahayga anaa soo korsaday, anaa aabihii hooyo u ahay, waa laygu dayacay. Ma fahanteen? Aniga hooyo aabu ahay, anigaa soo korsaday, Anigaa haystay. Marka maanta arrintu way iga tambadisay. Markii hore been midila sheegaayo, waxaan ahay qof meeshay rabto marayso oo meeshay rabto arrin kasoo fulshanayso oo meeshay rabto asxaabteeda uy joogtaan ee dan kasoo gasho lugteeda ku tageysay. Gebi ahaanba waxaan joojiyey inaa, maxaa la dhahaa, waad is dareemi kartiin, waxba hadda inaa idiinsii faahfaahiyo ma rabo. Laakiin danta aniga maanta aniga social media inta soo galay aan ugu ooyey waxay tahay daruufo badan inay qabtay. Xaaladda waxaan soo maray aad iyo aad u adag. Ani hadda qofka maxaan arkay inaa aniga gurigeyga ilmahayga aan kaam saf ugu galo, aan cunto kaam laga kariyo. Hadda adi dad badanoo heer Jowhar ee way yaqaanaan, dadaa ii ogeynaa jiro waxaas, laakiin hadda maanta waa sheegaya. Yacni dulqaadkii aniga ilmaha sabarkeyga kusoo kariyay, ilmahayga aan kusoo kariyay baa hadda inta idiga sheegaa. Waxa waaye aniga xaaladda adag aan ku jiro, aniga afar cunug aa ii joogto, afarta cunug afar odayaa kala dhaleen. Alxamdulilah, horta wax kasta biqudratillah, waa Ilaahay xaggiisa ka imaadaan. Ilaahay xaggiisa ka imaadaan, sax waaye. Waa saxan tahay walaalkay Nuur Xaaji Axmed, aada umahadsan tahay walaalkay. Waa sax in la sheegaa, waa qasab. Haddaa idiin sheegaya marka qof kasta asigoo og aan hadda u sheegaya. Aniga horta khaasatan waxaan idiga sheegayaa taariikhdeyda kow kasoo bilaabatay. Aniga waxaan ku dhashay Jowhar, aan kusoo wax dhalay, aan kusoo barbaaray. Waxaan ahay gabar heer Jowhar ah, Jowhar caanka ah ku dhalatay, waxna kusoo dhashay. Alxamdulilah, ani nolosheyda waxaa isoo koriyey eedaday aabba la dhalatay oo wiilaa isoo korsatay. Waxaa qabay aabbahay Sheekh Cali Macalin Yuusuf, Allahu naxariisto, Sheekh Cali Dhagweyne, dadka yaqaana yaqaana heer Jowhar. Aabbahay Sheekh Cali Macalin iyo hooyaday Aamino waa labadii isoo koriyey. Weligay dhibaato horta iyo rafaad iyo wax maan arkin adduunyada tilkale ayaan waayo. Waxaan kusoo koray guri keligay aniga aan ka ahay amiir, Ilaaha amiir ahe, oo dallacan ka ahay oo si kokoolin lee kokoolin jiray. Waxaa dhacday aniga aabbihii isoo i dhalay woo jooga, Cabdiraadiyo oo la dhahaa Cabdi Mudday Dhuwow, heer Jowhar way yaqaanaan. Hooyaday i dhashay way ii nooshaa hadda, Allah ii dhaafa, Maryam Cabdi Cilmiyaa la dhahaa, waa hooyaday aniga i dhashay, way ii joogtaa, waa hooyo iska waayeel ah, Jowharay ku nooshahay. Okay, anigoo yara horta nin guursaday, alxamdulilah, wax kasta waa calaf. Meeshaa maraysidne cid kuu maraysa ma lahan. Waxaan guursaday, maxaa la dhahaa, markaa guursaday waxaan dhalay gabadheeda curudda ah. Aabaheed waa kala tagnay iyadoo sanad iyo 7 bilo jirtaa baxay, Sacuudigaan tagay, 5 bil camalaa soo joog, waa leesoo tarxiilay, waa imaaday, waan guursaday. Adig kolley un inta aniga waxba midiisa sheegaa waa guurkii wuxuu un sabab ama aniga ahaado ama qof kale ha imaado un kullii waa soo burburaa. Ilmahayga waa kala aabo, mar kastana anigoo walaca ilmahayga aan kala tagna aabayaashood, anigaa dhalo, anigaa soo korsado, aniga le maxay ahayd garab taagan. Okay, marka alxamdulilah ilmahayga anaa hooyo iyo aabuu ah, wax kale oo idii faahfaahina ma jirto. Marka waxaa idii sheegayaa aniga Jowhar xaaladda aan ku sugnaay. Marka magaalada markaa maraayo Farxiyo Cabdiraadiyo dadka waa ka tilmaamnay, alxamdulilah, inta i taqaana way i taqaanaa. Jowhar Farxiyo Cabdiraadiyo dadka waa ka tilmaamnay. Alxamdulilah, naag ficayga uma xumeyn inaan ka sareeyo maahine markaa jidka maraayo. Saasay tahay xaaladii. Hadda dad badan heer Jowhar aan ogeyn nolosha aan soo maray, dad badan oo heer Jowhar aan ogeyn nolosha aan soo maray. Nolosheeda marka bilow ilaa dhammaad ayadoo ilin lahayn baan idiin sheegayaa. Waa ogahay in ilinteeda idiin dhibayso. Ani aabahay isoo kori waa dhintay, hooyada isoo koriso way dhimatay, aabbihii idhal woo dhintay. Waxaa ii joogta hal hooyo, Ilaahay ii xafido, oo waayeel ii ah, gurigeygeena ku nooshahay. Okay, ani Jowhar markaan ku noolaay, wiil walaal ahaa garab isiin jiray, in badan garab isoo siiyey, kheyr Allaha siiye, magaciisana ma raba inta inaan ka sheego, oo ilmahayga dhinac igala soo koriyey. Haddana daruufadii waa iska adkeed oo waad dareemi kartaa. Waxaan arkay aan aniga kusoo noolaay, aniga aan ku noolaay Jowhar, dad badanaa yaqaano Maxamed Cabdilo kaamkiisa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay ay Og yihiin wiilal badanaa og. Horta sida gabdhaha badanaa waa hariifayaal, waa iska qarin jiray. Been ma idiin sheegay? Gabar waa hariifo. Maanta haddaa isku dhacdiin, beri way kuga caynaysaa. Naa shalay kaamkaasaa saf aa lagu leeyahay. Aniga ma u sheegi jirin. Ilaa hadda qof ilo og oo naag oo heer Jowhar oo gabar ah ma jirto, laakiin waxaa ila og dhalinyaro badan oo aan garab i yahay mar kastaba oo wiilal ah, oo meeshaan kaamka badarka lagu karanaya, heer Maxamed Cabdille. Dadka heer Joorka yaqaana qaarkood, dadka aqoonina ma yaqaanaan. Kaamka badarka lagu karan jiray dad badanaa maxay ahayd, wiilala waxaa ka ahay meesha madax ka ahay. Wiilasha way ogaayeen. Waxaan samayn jiray inaan dhar kaaki aan soo qaato oo aan isoo dadaboolo, in shareer soo xirto, aan gacmahan xijaabka saas ka hoos iska geliyo, aan safka dhinac ka gali jiray, safkaan dhinac ka gali jiray ani oo kaamka laga qaadanayo. Subax aliseeda waxaa laga karan jiray digir, saa u xasuusto. Kadibna waxaa la karan jiray, maxaa la dhahaa, bariis. Okay, safka bariiska markaa u galo, maalintii igu xumeed aan aniga aan ilmeeyey waxay ahayd gabadheyda curudda ah. Safkii antii igu dheeraaday ee gurigayga koob shaah ee cabto, ya koob shaah ee cabto ma oolin. Dugsigee tagtay, way ka imaaday iyadoo baahan. Gurigee waxay cuntay ka waysay, dugsigeeday ku laabatay. Ani cidna uma sheegin, dadka dad igu dhow xataa ani deriskayga iyo dad waxay ma u sheegin, ma dhihin xaaladaasaa igu sugan. Waan is adkeeyey. Waxaan sameeyey inaan baxay gabadhii marka adig 4 saac iyo bar camal, 5 saac ku dhawaadaan imaaday, aan keenay kaamka. Safkii igu dheeraaday, ilaa saf hadduu kugu dheeraado dad kugu dambeeyaa noqone. Kadib gabadhiyaa dugsiga ka doonay, waa keenay. Gabadheedii markaa keenay iyadoo baahanaa dugsiga kasoo waday. Macalinka waxaa ugu sheekeeyey inaa furihii aan maxay aheeday meel aan isku ogeyn maahan, meel kale aan dhigay. Way imaaday, wixii ka waay soo maha. Ani waxaan dhaha marka way waysay furihii, saasaa darteeda anaana macalin oo qaladka iskale. Gabadhii waa soo watay, sideedan quraacan kusii waa ku celiyey. Waxaa dhacday haddana anigoo umal ah oo dhalay maanta camal aa dhalay wiil deriskeyga ah. Haddana waa rabaa inta inaan ka magaciisa ka sheega, Cabdishe Xasan Jimcaala la dhahaa, kheyr Allaha siiya. Markaa dhalay Cabdishe Xasan Jimcaale aa ii imaaday ayadoo ku shilin baraf leegu doono oo gurigayga oosan oolin ba waxaa ii yimid walaalkay Cabdishe Xasan Jimcaale. Raalli noqdo, xoogaa mararka qaar markaan ka sheekeeyo xaaladdaas adag, yacni waa iska ilimeynaya. Ma anahan inaa idinka aan micnaha aan xanuun idiga dhigaayo, laakiin waxaan idin sheegayaa waxaan jeclaystay dadka asxaabteyda maanta maalin kasta su-aasha igu wareeriyey. Ha ka ahaato dad inay jabkeyga ku faraxsan, ha ka ahaato dad aniga yacni ila damqanayo. Waxaan rabaa xaaladda aan soo maray inaan ugu sheekeeyo inta sana aan kusoo noqlaay. Walaalkay Cabdishe Xasan Jimcaala ii imaaday. Cabdishe Xasan waa baxay. Horta wuu ii imaaday, wuxuu u tagay wiil Khaliif la dhahaayo, Doctor Khaliif. Hadduu lifekeyga ku jiro wuu ogyahay ase xaaladeeda. Yacni waxaad igu qasabteen inaan xaaladeeda bartaan ka sheego, waxaad igu qasabteen xaaladeeda inaan lifeka ka sheego. Anigoo ilmeyna waa soo galay, laakiin faahfaahin ma bixinin. Hadda waxaan rabaa faahfaahin inaan idiga siiyo. Marka waxaan jeclahay dad badan inay iga qancaan. Okay, waxaa aan soo maray marka wiilkii Abu Cabdi ahaa, Cabdishe Xasan Jimcaale, wuu baxay, wuxuu u tagay Khaliif, Doctor Khaliif. Doctor Khaliif marka u tagay wuxuu dhahay gabadhan aan garab siino oo walaasheen ah, maanta wax hor socda aysan jirin, guriga kaligeed ku nool, xaaladaas adag ku jirto. Cabdishe Xasan markuu sidaa dhahay, wiilashii way iskaashadeen. Hadday iskaashadeen, yacni dadaa loo tagay. Dadki markii loo tagayo lama dhihin Farxiya xaaladaas ku jirto, Farxiya xaaladaas ku jirto cid dhahday ma lahan. Gabadheeda curuda iga xanuunsatay oo qalal igaga dhacay. Hadda alxamdulilah waa iiga bogsootay. Qalal afka xunba ee ka keenaysay jareynaysa igaga dhacday. Yani mana awoodin inaan dhakhtar geeyo, ma awoodin inaan qur-aan aan saaro. Marka wiil walaal ahaan u cararay, 5 biri anoo dhalan oo dhiiggayga socdo, xanuunsan oo dhacdhacaayo oo wiiwiifaayo baa waxaa aaday wiil walaalkay ahaan usoo dan sheegtay inay gabadheydii ay xanuunsan tahay. 5 biriyaa dhalanay markaa baxay, anigoona wiiwiifayo, tabardare i hayso, xaalad adag isaga jiro.
Waxaana idiin sheegay maalintaa dhalay gurigayga ku shilin maxay ta baraf aan kusoo gato wadnaha itagaay ma oolin. Gabadha umalsada cunuga iga soo qabatay baa waxaa samaysay inay baxday, maxay aheeday, xataa dhiiggayga wax lagu dhaqay iyo ma oolin guriga. Ee waxay aaday ee gurigeeda waxay ka keentay ooma iyo saabuun iyo waxyaalihii looga dhaqaay. Okay, waxaan rabaa marka noloshaas markaa saas ahay, waxaa dhacday wiilashii iisoo gurmaday, maasha Allah. Umasha waxaan ugu baxay si wanaagsan, gaari buuxo oo raashiin ayuu nooca, lacag 2 milyan ah, saliid macsare caag buuxo, adduun oo dhan waa lee soo adeegay. Alxamdulilah, nolosha waxaan ugu baxay sin oo maxay ahayd, raaxa ah. Way dhammaatay. Aniga markaa umasha ka baxay, anigoo yacni farxiyadii aan ahayn oo maanta shalay loo soo qaaraaminayay, xaalad adag ku jirta anoo ahayn baa anigan magaalada waxaan ka ahay shacabka heer Jowhar, waxaan ka ahay bilacda gabadha heer Jowhar geeloja ku haysata oo soo baxda oo jalaqsan, labisan, iska sumaac. Xaaladda aan ku suganahayna Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og, cidna uma sheegayn. Maanta waa iska baxaa, dukaankaasaa tagaa. Waxaan arkay adduunka, waxaan arkay dukaankaas anoo badar ka soo qaatay, deentiisa ii qoran tahay, ka leexday, mid kale kasoo qaatay, deentiisa ii qoran tahay, ka leexday, mid kale kasoo qaatay, deentiisa ii qoran tahay, oo aan magaalada aanan xagga iyo xagga kale aan ka cabsanayo, aan qofna horumari karin deen darteeda. Yacni beri halee xirto, wax kasta ha dhacaano, laakiin ilmahayga inay baahdaan, hal habeen baahi ku jiiftaan aan diidanaay, aan u dhabar adeegayo. Eena ma rabeen ina dad aan xaaladeedana aan la wadaagan, ma jecleen, maadaama haddaana haysanin aan walaal ii dhow, aabba dhalay, ee adeerkee dhow, adeer labaad, saddexaad, afraad haddaana haysanin oo aabbana ii joogin oo dadka aan dhibkeyga u sheeganaynin, aan qof, maxaa la dhahaa, hal wiilaa garabkeyga taagnaay. Halkaas wiilna hal wiil, hal waxaa la yidhi hal far weji fool ma dhaqdo. Okay, saas sidaa u ahaay xaaladeyda. Waxaa dhacday inaan malaamaley noqdo. Jowhar inta badan way i yaqaanaan. Anigoo yar ah waxaa ku biiray ururka haweenka. Waxaan ahaa dadka malaamaleyda laamiyada xaaqaaya. Waxaan xasuustaa garaash, maxay tahay, Gaalshiro, xilliga Maxamed Dheere ahaa jirta. Dad badanaa yaqaano oo heer Jowhar ah. Gaalshiro dadka nadiifiyey oo nal ka dhigay aniga ka mid ah. Gacanteeda waxaa kusoo jiidaya bakti, dameero bakti aan gacanteeda kusoo jiidaya. Anoo saas u shaqeynaya waxaa imaanaya hay-ado. Hay-adahaas markaas Cabdijiin oo ah marka kuwa haystay hay-adahaas, waxaa la dhahaa dadka malaamaleyda ah xaq u leha la siinaa. Maalinta anaga malaamaley anagoo iska waxaa heli jirnay dadka markii lasoo dhaweynayo kale aan lacaga heli jirnay, boqol boqol kuna la siin jiray markii wafd imaanayo saas oo kalenta. Cabdijiino wuxuu dhahay dadka oo xaaqaaya malaamaleyda xaq u leh, hay-adahan dadka la siinaayo lacagaha loo soo tuurayo kaararka. Aniga waxaa dhacday inaan saf galay oo safkii aan galay leega soo saaray, lee dhahay, Adiga maxaa maxay ahayd kugu dhacay?" Dadka oo fariimaha soo qoraa gadaala ugu jawaabi doonaa. Waxaa lee dhahay, "Adiga maxaa kugu dhacay? Dadkan ka dhex baxaa," lee dhahay, "dadkan ka dhex bax. Saa u taalidoo ujeedaa adima ma baahiya ku hayso?" Aniga waxaan ahay indhabiyo, waxaan ahay qof aad u calool jilcan, ma celi kari ilinteeda, ma celi kari ilinteeda aniga. Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Horta waxaan wax yar waa hadalka waa idiin sii wadayaa, xaaladihii aad adaga aan galay waa idiin sheegayaa. Maasha Allah, wiilkan wuxuu dhahay, "Aabe aabayaashood?" Aabayaashood way joogaan. Aabihii dhalay ilmaha way joogaan, dal iyo dibidba way joogaan. Laakiin markay dhasheen oo dharabta lagu qabtay ilaa iyo hadda ana aabba iyo hooyo u ah. Ma fahantay? Ciyaalkayga ana aabbo iyo hooyo u ah. Markay dhasheen dharabta lagu qabtay, waa tosaaku idiin sheegaya, anigoo umal ah saasaa aniga rafaadkayga dad iisoo qaaraaminaya, anoo umal ah ee lugaha iskor saaran yihiine. Ma waxaad sugaysaa marka cunug socdo oo lasoo koriyey in wax lagugu siiyaa? Maya. Adigoo umal ah qofka ku deeriyey oo aan maxay aheeday garabkaaga ma soo istaagayo. Nimanka Soomaalidana waxay yaqaanaan cunuga ii dhig mase hayso.
Naaga dhiga way jiraan, laakiin aniga ma dhigaayo. Ani ilmahayga ii dheg mase heesa ma tahay. Anigaa haysanaayo, anaa haysanaayo. Kun maku siinayo. Okay, kaas saasa ugu baxay qoraalka koro. Mar kale waxayna wiilkan wuxuu dhahay ee Nuur Xaaji Axmed ee wuxuu dhahay: "Adiga hadda ugu dambeyn ma waxaad u baahan tahay nin aan ku caawino oo daruufaha dhaqaale ay ku haysato, oo waxaa u baahan tahay garab istaag, mise wax haysataa? Wax warka noo kala caddeey, warkana xoog iska soo gaabi." Okay, waayahay, waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay walaalkay. Haa, si fiican. Maxaa iga oysiiyey aniga hooyo? Maxaa iga oysiiyey? Dayib, hadda waayahay, orod hooyoy. Maxaa iga oysiiyey? Maxaa iga oysiiyey? Hadda anigu warka dhan waa soo gaabinaa, sax waaye. Ee yacni dadka tusaale waxa u ah intaa ka soo hadlay. Yacni walaalkay wuxuu ilaalinayaa madax xanuunkeyga, wuu ogyahay xaaladeeda la socdaa. Ee warkuu soo gaabiyo dhahay. Maxay ahayd xaaladii intii hore waa kasoo sheekeyey. Ma loo baahna in aan idii sii wado xaaladda xanuunka ah aan soo maray ilaa hadda aan ku jiro. Ugu dambeyn waxa iga oysiiyo, haa, caawinaada u baahanahay, aniga garabaan u baahanahay, waxaan u baahanahay in lay garab istaagaa. Xaqiiqda haddaa idiin sheego, waa taa garab istaaga u baahanahay. Waa Farxiyadii dadkii dhihi doono Farxiyo Cabdiraadiyow maanta live inta soo gashay, yacni dhahday garabaan u baahanaha lee caawiyo. Dadkii ku farxi doona ha ku farxaano, laakiin aniga maanta warkayga dhan waa idiin soo su-aalaha dadka. Fadlan waxaan leeyahay marka adigoo su-aal i weydiinaynin Messengerkayga inaad soo gashid. Waxba ani ma raba inaan qof maalin kastaba iyo daqiiqad kastaba aan ka sheekeeyo ee indhahayga madoobaadaan ilin darteeda, wejigayga barara ma rabo. Fadlan waxaan idin leeyahay, haddaa livekayga daawatid, su-aal ha i weydiinin, waa ku baryayaa, su-aal damba ha i weydiinin. Aadaan idin salaamayaa. Maantana waxay iga ilmeysiiyey xaaladda adag aan ku jiro maanta. Been idin sheegaayo, waa dareemi kartaa hooyo shan qof mas-uulka anaa ku lex eh, xaaladeeda aaday u adag tahay. Qof kasta oo maxay Soomaali ah ilaa iyo dowladda Soomaaliya oo ugu sareeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, duqa magaalada Cumar Finish, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa ku jira xaalad adag oo aan meeshaa raban mari karin ah, xaaladeedana adag tahay. Fadlan qofkii igu farxi doona ha igu farxasay u taalaa, laakiin waxaa idin leeyahay fadlan ha layga joojiyo su-aalaha badan. Aada idin salaamayaa. Waa Farxiyo Cabdimudey, waa Farxiyo Cabdiraadiyadoo taqaaneen, waa gabadhiini, waa gabadhiini.